Abo, mootooyinka wiilka dalab uu ku maqan yahay, wax yar dulqaada. Baahi maanta baahiyaa ku heedame.
Kulan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan maanta waxaynu ku eegi doonaa, sida ujeedaan, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Najmo. Sidoo kale waxa ay ku magac dheer tahay Miss Calooley. Waxay ka mid tahay gabdhaha muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada, si gaara barta TikTok, kusoo gudbinaya ganacsiga kala duwan oo ay markaasi sameeyaan, si gaar ah cunooyinka markaas ay kariyaan. Weliba waxay sameysaa gabadhan cunooyinka dalka. Waxaa ka mid ah karinta caloosha ama tiribada geeli ariga u taqaanaan, oodkaca, muufada, soorta iyo baastadii bariiska. Gabadhan waxay ganacsigan bilowday marsii horeysay, laakiin xilliyadaasi waxa ay sameyn jirtay cunada markay soo diyaariso inay magaalada ku wareejiso, ay dadka u gegeyso. Laakiin markii dambe waxa ay fursad ka heshay baraha bulshada, gaar ahaan barka TikTok oo ay account ka samaysatay. Sidaas ayayna dadka ugu soo gudbin jirtay ilaa ay haddana ay samaysaa. Markaasi waxay heshay bulsho badan oo markaasi ku xiran, isla markaana iibsanaya waxyaabaha ay sameynayso. Magaalada Muqdisho ayaan kula kulmay, waxaana la yeeshay waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya, ka sheekeynaysa xaalada adag oo ay soo martay. Weli waxay sheegtay in dad badan oo qabiilka ay ka dhalatay sheegeen inaysan u qalmin waxa ay sameynayso, ayna ka saari doonaan qabiilka, sida markaas iyadoo ay noo sheegtay. Laakiin waxay tilmaamtay duruufahaasoo dhan iyo dhibaatooyinkaas waxay u marayso korinta caruurteeda, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed in badan iyo rafaad badan ay ka maraan korinta caruurtooda haddii aabayaashooda ay geeriyoodaan ama ay kala tagaanba. Mas-uuliyadda ugu badan waxaa dusha saarta hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan ognahay inay dhibaatooyin badan ay kasoo mareen korinta caruurtooda. Najmo ayaa nooga sheekeynaysa xaaladihii kala duwanaa oo ay nolosheeda soo martay iyo xilligan oo ay baratay inay baraha bulshada ay ku iibiso cunooyinka kala duwan oo ay sameynayso iyo fikirkan xilliga uu ku dhashay. Dad badan ayaa fikiryadan kala duwan muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada kusoo gudbinayay. Waxaan ka codsan lahayn muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, adna dhiirigeli insha Allah gabadhan Soomaaliyeed oo like saar, siina share garay. Fikirkaaga waxa uu kuleeyahay qodobka waxaad noogu reebi kartaan mar walba qaybta commentiga. Waxaan diyaar unahay mar walba inaan dhiirigelino gabdhaha Soomaaliyeed ganacsiyada kala duwan ay sameynayaan, inaan halkaan sidoo kale kula wadaagno, idin kugu soo gudbino qisooyinka markaas aad haysaan, waad nala soo wadaagi kartaa. Lambarkeena wuxuu saaran yahay qaybta kofarka ama YouTube-ka soo galo, waad arki doontaa lambarkeena. Descriptionkana wuu noo saaran yahay. Wixii fikir tali tusaale nayso waana la wadaagi kartaa. Marka intaan idinku dheerayna warka, muuqaalka iyo waraysigana dhex maray aniga iyo Najma aynu idila wadaagno. Waxaan isla joognaa Najmo oo caan ku ah Mrs Calooley. Gabadhan waxay samaysaa cuntooyinka kala duwan ee dalka. In badanna waxa ay baraha bulshada, si gaara barta TikTok ah, ay ugu soo bandhigtaa dadkeeda ama macaamiisheeda halkaasi. Marxalado kala duwan oo ay soo martay maanta, sida iyadoo noo sheegta, waxay aaminsan tahay inay meel fiican ka gaartay ganacsigeeda, maadaama rafaad badan ay mari jirtay, xilli qorax kuleel ay wareegi jirtay, laakiin hadda fadhigeeda dadkeeda ugu yimaadaan, qaarna ay u dhiibto. Mrs Calooley, soo dhawow marka hore channelkayga. Waxaan kugu soo dhaweynaa Maxamed Ayaanle marka hore.
Waa dhaba, walaal qaaliya.
Haye.
Horta magacayga waa Najma Xasan Shidane oo hadda kuma dheera Miss Caloole. Soomaalina waxay yaqaanaan Nashaad, Nashaad Restaurant.
Aad iyo aad.
Waa boorka leefu galo. Horta khaasatan weligay waa wareegi jira, been maahan oo sila hore waa mar, laakiin waxaan loo dhibtoon maba loo dheefaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana heer macaano Ilaah ii gaarsiiyey oona gurigay dhex joogo aalada TikTok ee heerkaas gaarsiisay inaan leefka galo oo 17-da degmo Xamar ay ku taalana oo laga wareysto oo layidhaho abaayo waxaa haystaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ama macaamiil igu xirno 5000 oo dad ah oo Ilaahay dad igu xirsiiye oo ayaga jecel oo wanaaga jecel. Wixii wadii waa loo ta kun ma dhamo wixii wanaag xumaan jecel, laakiin dadka wanaaga badan.
Waayahay, maxaa marka samaysaa oo aad kusoo bandhigtaa TikToka?
Caloosha geela oon dadka aqoonin waa qofka ugu horeeyey midhaa. Qof waa laga yaabaa maqaayad in loogu jiro calool iyadoo tiraba la dhahaayo oo maraq leh. Anaa sida iyadana oodka camal u shiilo geela oo shiilo ariga oo kale inaan shiilo, oodkac inaan shiilo, laba muufa nuuca. Hadda waxaaba ku darsadaba inaan soor ku daro oo cuntada iga dalbado bariisi baasto, because muufadan ku quracan oo kale kuma qaday karnaa bay bariisi baasto soor noogu dar aan dadka macaamiisha taxgeliyo.
Waayahay, goormay marka kugu dhalatay fikraddan ah inaad imaado baraha bulshada?
Muddo hadda 4 sano, sanadka shanaad ay socdo. Baraha bulshada waxaan joogaa 2 sano ku dhawaad, laakiin xooshan waxaan wareeji jiray 3 sano caadi aan wareeji jiro keli jiro.
Qaabkee u wareejin jirtay?
Inaan kariyo, aan gabdhada jaadka gey jiray, Ex Control kolan geenaa, gabdhaha jaadkan siinaa, waa ka tegaa. Beerta jaadkan tegi jiray, waa sii jiray, waa ka tegi jiray. Soobaa imaanaa, gabdhaha hilibka gabdhaha jaadkan siinaa. Hadda inkastoo sooba lagu baaba'alaya xaraameynin, waan ka tegi jiray. Waxaa imaan jiray lambar 4, waan ka tegaa. Baakinkeyga wuxuu aa jiray dabka. Dabka haddaan ka dhamaado, wax ii soo haro raadeelkii tarbuunka markaas aadi jiray.
Argada Dayniile u taqaanaa muda iyo Tarbuunka. Alxamdulilah, 11 saac maqribna gurigeygan ka aadi jiray. Laakiin inkastoo qalalaadka Soomaalida iska badan yihiin, laakiin haddee sida hadda aan ku jiro ee roonta oo hadda calooshoodna loo badiyeyba, asxaab badana noo gashaba, Ilaahay qof walba u barakeeye.
Aad iyo aad.
Oo meel walba hadda calool laga gadaaba. Waagi hore mar liigu caayaa jirta, laakiin hadda inay ani layula tartamaaba la keenaba, because waana intay gabar walba walaashii Soomaaliyeed ee fadhi laheyd inay ka shaqaystaan jeclaa lahaa.
Waayahay, ma jiraa marka caqabado aad kala kulantay intaad ku guda jirto shaqadaada?
Caqabado badanaa kala kulmay, ama weliba ummadda rag taageerayana waa arkay oo wanaaga jecel, ama rag akhlaaq darana waa arkay oo aniga oo xataa ay dhahayo qabiilkaad nooga dhesho subax Ilaahay keena leefaa ku jirtaa. Markaasaan maxaan qabiilkan ku leeyahay? Maxaa tahay? Because waxaa nooga dheshay sumcadda qabiilka magacaana la wadato. Maxaa dhacay? Anaga qabiilkeena calooley ma gada gabar. Markaas inaan qoslaa waxaan idhi qabiil waxaan u aqaanaa idhi hooyaday ama aabbahay ama walaalkay inay igu farxaan maahane, maalin inay soo baxeen ma dhihin caloosha aa gadaysa jooji. Inay igu buuxiyaan, ay igu dhiirigeliyaan ama ay qarash igu daraan maay dhahane shaqadaada sii kordhisa maahane dhahan. Qabiil kalena hadda Soomaali jecel aan ujeedaa maana qabiil gooni aan ka tirsana malaadha.
Qabiilka saas ku dhahayo aad ka dhalatay waa kuwe, si Soomaalidu u ogaato?
Aniga ma shaksi ama qabiilkayga dhan, hal shaksi waa hal shaksi wuxuu sheegana inaan qabiilkayga dhan u jaa'ifiya ma rabo. Hal shaksi oo dhaawaa waa magacaad nooga dheeshay. Marka aniga qabiil dhan oo magac sheegto aniga ma wada dhihin, because hadday igu soo wada jeesan lahayn waxaan dhihi lahaa qabiilkayga i xume, laakiin waa hal nin iyo hal gabar oo konton leeyahay inaan hal laba qofood inaan qabiil dhan maanta ee jaa'ifadooda aan fiiriyo lama
Waayahay, waxaa tahay hooyo Caruurta korinayso.
Sax.
Bal ka waran waagii hore marka aad meesha fadhiga wax ku wareejin jirtay oo aad geen jirtay goobaha iyo markii hadda lagu imaado, kee dadka kugu xiran oo macaamiishaada badan tahay?
Macaamiisha midda iga fiican aan kuu sheegaa. Waagi hore waxaa laga yaabaa inaan naag shaqaale cunugeyga ugu tago, saan 5 saac u baxo ama 4 saac u baxo, inaan caawa u imaado. Hadda inta yaraan soo adeeganaya ma inta kale dugsigooda hadday iskool aadaan, hadday baahan yihiin, hadday hurdiga tahay, hadday dhargsan yihiin, hadday jiran yihiin, waa oga. Hadda in badan ii rabo koos gurigaan ku dhex jiraa. Guriga maqaayad inaan banaanka kuma samaysan weli. Inaan gurigeyga weli inaan gurigeyga maqaayad ka dhigtaana jecla. Hadda inkastoo xataa warariiskan kasoo guuro ama Calnuur soo dego, aan isla gurigii aan weynaystay inaan maqaayad ka dhigo, hooygii aan weynaystay, qaybna inaan dad ilmahey ku ogaado, qaybna inaan ganacsiga ka dhigta. Hadda waa soo guura xataa.
Waayahay, caruurta imisaba marka?
Ilaahay ii deysto, afar ay joogto, afar ay joogto, saddex wiil iyo hal gabar ay joogto. Waxa kale waa ii saqiireen.
Fariintaada maxay taa u diraysa bulshada?
Bulshada waxaan u dirayaa maanta horta gabdhaha walaalaha caloosha ila wado, waxaan jeclaa lahaa inay hore u socdaan ama Soomaalida waxay ay dhahayaan inayna ayna dhagaa u qaban, cause haddaad aqibad adoo aqibad barin horta horumar ma gaaraysid, adoo xumaan ama arrinna wanaag arki maysid. Hadda alxamdulilah, ma sidii hore ama hadda laba kala ah bulshadan ka dhex muuqdaa. Soomaalida walaala ay jecel, qofkii hor imaada waxaa laga yaabaa magaceega inay qof Najmi dhaa marag, qaarna Shaad idhaa, qaarna Miss Calooley idhaa. Arka gabadha caloosha waatana. Hadda maanta oo kale waa kana Soomaaliya aqoon dhahayaan weligii aan arkay inay gabadha caloosha. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Waa mahadsan.